Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alancaam. Waxaynu joognay aayadda 93 ee min suurati Alancaam ayaynu joognay. Marka uu Allah yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Culamada qaar waxay ku fasireen in adduunyada ay tahay goortay ku odhanayaan oo markay nafta ka qabanayaan weeye, waana wejigaynu sheegnay. Oo markay gacmaha ku fidinayaan ama ha garaacayaan ama naftaba ha ka qabanayaane way iswaafiqi kartaaye waxay loo jeedaa adduunyadii. Bacdu ahlicilmi oo yidhi aakhiray hadalkan ku odhanayaanna waa jirtaa, akhrijuu anfusakum. Culamada qaar oo ku xambaaray aakhiro inay tahay ayaa jira. Marka qowlka mufasiriinta sidaa martay waxay yidhaahdeen akhrijuu anfusakum muraadka looga jeedaa wa khallisuuha min alcadaab, nafihiinna bixiya oo soo saara, bimacnaa cadaabka ka bixiya oo ka soo saara ayay ku fasireen. Laakiin calaa kulli xaal macnaha mutabaadirka ah ee soo degdegayaa labada macne waa kii hore aynu sheegnay oo inay tahay adduunyada marka nafta laga qabanaayo inay markaa gacmaha ku fidinayaan odhanayaan nafihiinna soo saara, ay saa ku odhanayaan. Allah wuxuu yidhi walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala mara. Ilaahay baan ku dhaartay laqad ji'tumuuna xaqiiqe waa noo timaadeen, furaadaa xaalaa keli keli tihiin baa noo timaadeen, bimacnaa waa noo imanaysaan oo yowmu alqiyaama ayaa noo iman doonta idinkoo keli keli ah, ehel iyo maal idinla socdaa midnaba aynay jirin, oo munfaridiina cani ilmaali waalahli aad tihiin, qaar ka madran ehel iyo maalba. Kamaa khalaqnaakum awwala mara, xaalaa shabbahaysaan abuurkii aanu idin abuurnay markii ugu horraysay xaalaa shabbahaysaan ayaa noo imanaysaan. Oo la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa xaal, ay mushbihiina khalqanaa lakum awwala mara. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen, waa inay yidhaahdaan ay majii'an ka majii'ikum khalqakum awwala mara, imaatin la mida imaatinkiinna aad timaadeen markii ugu horraysay ee laydin abuuray. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga hore, imaatin la mida imaatinkaad timaadeen markii ugu horraysay laydin abuuray, imaatin la mida ayaa imanaysaan, oo markaa xaal laga dhigi maayo. Kamaa khalaqnaakum xaalaa shabbahaysaan abuurkiinnii aanu idin abuurnay, xaalaa shabbahaysaan awwala maratin markii ugu horraysay aanu idin abuurnay xaalaa shabbahaysaan oo la mid tihiin oo sidaa ehel iyo maalba uga madhnaydeen idinkoo saasoo kale uga madhan ayaa noo imanaysaan. Wa taraktum maa khawwalnaakum waraa'a duhuurikum. Wa taraktum waxaa ka tagteen, waxaa ku bannaan in laga dhigo xaal, waxaa kaloo ku bannaan in markaa laga dhigo istinaaf. Wa taraktum waxaa ka tagteen maa khawwalnaakum kii aanu idin siinay ayaa ka tagteen, ay iyaahu waraa'a duhuurikum dhabarradiinna dabadooda ayaa kaga timaadeen, oo taraka lagu fasiro inay tahay tegistii caadiga ahayd inay tahay oo hal mafcuul ay qaadanayso, waraa'ana daraf laga dhigo. Ama la yidhahdo taraka waa bimacnaa sayara, oo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa maada, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa waraa'a duhuurikum bimacnaa mutacallaqayda. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa wa taraktum ay wasayartum waxaa ka yeesheen maa khawwalnaakum ay aladii khawwalnaakum iyaahu, khawwala bimacnaa actaa bay la mid tahay, kii aanu idin siinay waxaa ka yeesheen waraa'a duhuurikum ay kaa'inan waraa'a duhuurikum, mid ku sugan dhabarradiinna dabadooda mid ku sugan baa ka yeesheen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, wamaa naraa ma aragno oo ru'yada leh oo basariya, macakum la jirkiinna idinkuma aragno shufacaa'akum shafeeca qaadayaashiinnii. Ru'yadu hadday basariya tahay ru'yatulcayn waxay qaadataa mafcuul qura. Ama wamaa naraa ay wamaa naclamu ma ogin, haddii ru'yada cilmiye lagu fasiro laba mafcuul bay qaadanaysa. Macakum ay kaa'iniina macakum la jirkiinna inay ku sugan yihiin, kaa'iniinadaa ayaa noqonaya mafcuulkii labaad. Shufacaa'akum shafeeca qaadayaashiinnii. Aladiina kuwaasoo zacamtum aa malayseen annahum fiikum shurakaa, inay markaa iyagu mutaysadka cibaadada la mutaysanayo inay markaa wadaagayaal idinku yihiin. Laqad taqataca xaqiiqee waa go'ay, baynakum ay huwa itisaalka ayaa go'ay, xidhiidhka baynakum dhexdiinna ayuu go'ay. Oo layaha taqataca faacilkeedu waa huwa oo waa damiir qarsoon, wuxuuna u noqonayaa itisaal Oo itisaalka yaan la sheeginbe, laakiin maadaama la soo sheegay shurakaa, shurakaa baa laga fahmaya. Waayo sharikada ama wadaaggu wuxuu keensanayaa itisaal buu keensanaya. Itisaalkaa laga fahmaya shurakaa ayaa damiirku u noqonaya. Laqad taqataca xaqiiqe ee waa go'ay, ay huwa alitisaal, xidhiidhka ayaa go'ay, baynakum dhexdiinna ayaa xidhiidhku go'ay. Ama la yidhaahdo weji labaad, maa mawsuula la qadarayaa, oo ismiga mawsuul in la xadfi karo iyadoo siladu ay baaqi tahay kuufiyiinta ayaa bannaynaya, basriyiintu ma oggola. Marka waa madhab kuufi. Calaa haada waxay noqonaysaa maa baynakum, kii dhexdiinna ku sugnaaday ayaa kala go'ay. Weji saddexaad waa in la yahay alwaslu. Weji afraad waa in la yahay baynka laftiisaa loo jeedaayo, bayn bimacnaa wasli iyo xidhiidhna waa loo isticmaalaa, bimacnaa firaaqna waa loo isticmaalaa. Laba macnoo isku liddiya ku kulma, waayo waa masdar, laba macnoo isku liddiya labadaba loo isticmaalaa, waa mushtarak, ishtiraak lafdi noocaas weeye. Weliba taa waxaa u shaahida qiraa'ada kale sabciga ah oo quraa'u sabcaha qaarkood ay akhriyeen laqad taqataca baynukum, oo nuunka la godo, oo baynkiibaa markaa faacilkii noqonaya. Marka baynukum waxay noqonaysaa waslukum ayay noqonaysaa. Wadalla cankum, waxaa ka lumay xaggiinna maa kuntum tascumuun, kii aad malaynayseen inay shufaca idin yihiin ayaa markaa idinka lumo o idinka qarsoomay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay dadku imanayaan maalinta qiyaame iyagoo kelikelidooda ah oo cidna aynay la socon, ehel iyo maaltoonna aanu la socon, ruux waliba keligii yahay ayuu rabbi la kulmaya. Marka hadalkan ma aakhiru ilaahay ku odhan doonaa, oo macnuhu wuxuu dhacayaa wa yuqaalu lahum yowma albacsi laqad ji'tumuuna, xaqiiqe waa noo timaadeen, oo ficlanba waa wax dhacay, oo iyadoo arrinkani markaa maadi yahay baa lala hadlayaa, oo yowmulqiyaamaha sidan lagu odhanaya. Mise iminkoo daaru dunya ay joogaan ayaa sidan lagu odhanayaa, oo siiqadu maadi ha ahaato laakiin macnaha looga jeedaa waa mudaaric, waa mustaqbal. Labada qowlba culammadu waa sheegeen. Culamada qaarkoodba mid bay mareen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen yowmu alqiyaama ayaa ilaahay sidan ku odhanaya, walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala maratin wa taraktum maa khawwalnaakum waraa'a duhuurikum. Marka waa wax dhacay oo maadi ah. Alqowl athaani wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo adduunyadaa lagu yidhi ee xikaayo laga xikaayoonayo waxa aakhire lagu odhan doono maaha. Waa noo timaadeenna waxaa loo jeedaa waa noo iman doontaan. Marka waa maadi looga jeedo mustaqbal looga jeedo. Akhbaarta qiyaamada ku saabsanna in badan bay soo aroortaa siiqo maadi ama odhaah maadi ay ku soo aroortaa. Waxay ugu soo aroortaa bay culammadu yidhahdeen litaxaquqi wuquucihi, khabarkaa qiyaamada ku saabsan inuu muxaqaq yahay dhicitaankiisu aawadeed ayaa siiqada maadiga loogu cabbiray. Labada wejiba culammadu waa sheegeen oo qaarba mid bay mareen. Markaa dadku aakhire waxaa la soo saarayaa ruux waliba isagoo keligii ah oo wuxuu wataa aynay jirin, ehel aanu la socon, ubad aanu la socon, qaraaba aynay la socon, xoola aanu wadan, bale markaa dhar aanu sidan. Kamaa khalaqnaakum awala mara waxaa loo jeedaa sidii markii hore lagu abuuray. Jidhkooda haddii wax ka go'een xataa wixii ka go'ay iyagoo dhammaystiran ayaa la keenaya, oo xubin ka dhantaalani aynay jirin. Sida nabiguba sheegay sala allahu aleyh wasalam, waxaa laydin soo saarayaa xufaatan curaatan ghurlan, idinkoo cagacad oo wax kaba ah aan gashanayn, kaba ay lantiin aynay jirin, curaatan qaaqaawan oo dhar aan sidan, ghurlan balagtu xataa ay ku taallo. Yacnii jidhkooda wax kasta oo laga jaray ha yaraado ama ha badnaadee waa loo soo celinayaa isagoo kaamiloo dhammaystiran oo wax ka dhantaalani aynay jirin, sidii lagu abuurayna uu yahay ayaa la keenaya. Waatay Caaisha weydiisay nabiga sala allahu alayh wasalam markuu xadiiskaa sheegay, ragga iyo dumarka miyaa qaarkoodba qaarka kala eegayaan? Markay maqashay dadki iyagoo qaaqaawan baa la soo saarayaa oo innaba wax dharaysitaan aynay jirin. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam hadal macnihiisu yahay, Caaishaay arrinku sidaa waa ka wen yahay. Maalintaa in cawro la eego shiddada iyo dhibaatada jirta daraaddeed, yacni mid markaa taasi markaa ay dhacaysa maba ahba. Yacni qofku intuu ladan yahay ayaa hamad iyo wax la mida u dareemaa, laakiin ruux naftiisiiba markaa shiddada jirta daraaddeed la argagaxsan dee cawre ma eegayo. Marka maalintaa cawro lama xaalaynayo. Wax alla wixii markaa lalahaayoo dhan adduunyada laga yimi, kanaa khani ahaa, kanaa xoolo lahaa, kanaa ubad lahaa, kanaa ehel lahaa, kanaa mulki iyo boqortooye lahaa, waxaasi ma jiraan. Dadka markaa mid waliba waa keligii oo qayd yare aanu saarayn.
Waxyaalihii ay sheegan jireen dadka qaarkood ay odhan jireen ciddaasaa noo shafeeco qaadaysaa, way isku hallaynayeen oo rabbi ugu shariig yeelayeen oo ilaahay ay la caabudayeen, aynay odhanayeen waa noo shafeeco qaadayaan, waxaasna waa la waayaya. Ila mushrikiintu markay ilaahay cid kale la caabudayaan waxay uga jeedeen ilaahay agtiisa idinka shafeeco qaadaan. Dadka qaar baa waxay moodaan gaaladu dhammaantood in jiritaanka ilaahayba ay dafirsanaayeen dhammaantood. Sax sidaasi ma aha. Gaalada qaar jiritaanka ilaahay dafirsani waa jireen oo cinaadan u dafiraa, laakiin ma badnayn. Ee waxa badnaa inta jiritaanka ilaahay qirsanayd inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay oo isagu wax maamulo oo wax arsaaqayo oo wax abuurayo, inta qirsanayd baa gaalada badnayd. Gaalada inta qirsanayd baa badnayd. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Allah wuxuu inoo sheegay inay ilaahay intay cid kale la caabudaan ay odhan jireen ilaahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Dee allah inuu jiro agtiisa in looga shafeeco qaadana ay u baahan yihiin, amarka weynna isagu uu leeyahay inay qirsanaayeen baa aayadda lafteeda ku tusinaysa. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila allahi zulfa. Waxau ilaahay inoo sheegayaa ilaahay cid ka soo hadhay inay caabudeen oo qurbaan iyo cibaada u la yimaadeen, haddana ay odhanayeen maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila allahi zulfa. Uma caabudayno mooyaane inay noo dhoweeyaan ilaahay dhowayn noo dhoweeyaan mooye wax kaleba uma caabudayno. Bimacnaa iyaga daatadooda waxba ka dooni mayno, laakiin maxaanu rabnaa waasito inay noqdaan rabbi noo dhowaynayo. Yacni shirkigaa waasitada bay uga jeedeen. Inay shufaco ka yeelanayaan iyo rabbi inay u dhoweeyaanna way iswaafaqaysaa oo labadu waa isu tegaysa. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu ilaahay ma rumaynayaan xaal axwaasha ka mida xaalay u shariig yeelayaan mooyaane. Xaalkay rumaynayaan waa xaalay u shariig yeelayaan. Aayadduma waxay ku saabsanayd, ma muslimiin bay ku saabsanayd oo ku soo degtay mise gaalo? Qatcan waxay ku soo degtay gaalo mushrikiinay ku soo degtay. Haddana waxaa la tilmaamayaa aayadda ilaahay ku sheegayaa inay iimaan la imanayaan, markay iimaanka la imanayaan laftiisana inay ishraak ku ladhayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Saas aawadeed baa marka la weydiiyo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, yaa idin arsaaqaya, umuuraha yaa dabberaya, yaa mulkiya, mulkiga yaa leh, waxay odhan jireen gaaladu mushrikiilcarab allah, allah, allah bay odhan jireen. Marka jiritaanka ilaahay inay dafirsanaayeen ma aha. Ee ilaahay khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisa iyo tadbiirkiisa iyo mulkigiisa waa qirsanaayeen inuu intaba isagu leeyahay, oo isagu yahay ka wax abuuraya, wax arsaaqaya, wax maamulaya ee wax mulkiya. Ashyaadan kale ay caabudayaanna waxay uga jeedeen in rabbi ugu dhowaadaan iyo in ilahay agtiisa uga shafeeco qaadaan. Wixii haddaba ay sheegan jireen odhan jireen ashyaadan baa noo shafeeco qaadaysa, ilaahayna la mutaysanaysa inay xaq u leedahay in la caabudo, walow waasitaba ha laga dhigtee. Waxaasi waxay noqonayaan wixii ay ka filanayeen inay ka waayaan. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Waxaa kala go'aya xidhiidhkii dhexdooda ahaa ayaa kala go'aya. Kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim wa yakuunuuna calayhim didda. Cibaadaday caabudi jireenba way ku dafirayaan, lid baynay ku noqonayaan. Noocii la caabudi jiray noocay doonaan ha noqdaan. Waxay odhanayaan maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagana may caabudi jirin, saasay odhanayaan. Erayga bayn laba macnoo isku liddiya ku kulmo oo baynka wasliga iyo xidhiidhkana waa la yidhaahdaa, firaaqa iyo kala taggana waa la yidhahdaa. Waa sida jawn loogu isticmaalo madowga iyo caddaanka labadaba, waa sida qur'i loogu isticmaalo daahirnimada iyo xaydka labadaba. Waa ishtiraak lafdi. Ishtiraak lafdi inuu eraygan ku sugan yahay iyadoo la tilmaamayo waatay culamada qaarkood laba bayd ku nadmiyeen. Waxau yidhi: wa kunna calaa baynin yu'allifu shamlana fa acqabahu albaynu aladii shattata ashamla fayaa cajaban diddaani wallafdu waaxidun falilaahi lafdun maa amara wama axlaa. Bacdu ahlicilmi horay waxay u yidhaahdeen iyadoo arrinkaa ay tilmaamayaan bayn in labada macnoba loo isticmaalo, wa kunna calaa baynin waxaanu ku sugnayn xidhiidh, baynkaasoo yu'allifu shamlana ururinaya oo kulminaya jamacayaga iyo kala tagayaga. Waa bayn ta'liif samaynaya. Wa kunna calaa baynin yu'allifu shamlana fa acqabahu albaynu aladii shatata ashamla, bayn kalaa cidhbiyo ka daba yimi. Labada mid waliba waa bayn kaasoo shamligii iyo jamacii kala kaxeeyey.
Muxuu ku tilmaamayaa? Bayn waa loo isticmaalaa wasliga iyo xidhiidhka, waana loo isticmaalaa firaaqa iyo kala tagga. Fa yaa cajaban diddaani walafdu waaxidun. Dada waxaa la yaabtan la yaab laba macnoo isku liddi ah oo haddana erayga ku tusinaya uu mid qura yahay. Falilaahi lafdun ma amara wama axla. Marka bayn sida kala tagga loo yidhaahdo ayaa xidhiidhkana loo yidhahdaa. Marka qiraa'a sabci oo kale waxaa la akhriyey laqad taqataca baynukum, markaa baynkaaba faacilkii ah, ay waslukum. Allah wuxuu yidhi walaqad ji'tumuuna furaadaa. Ilaahay wuxuu idhi ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa noo timaadeen, yacni waa noo iman doontaan aakhiro furaadaa, xaalaa keli keli tihiin, ay munfaridiina can ilahli waalmaal, kamaa khalaqnaakum awala mara. Waa xaal labaad oo kaafka la xaalaynayo, ay mushbihiina. Waxaad noo imanaysaan xaalaa shabbahaysaan abuurkayagii aanu idin abuurnay aa shabbahaysaan markii ugu horraysay aanu idin abuurnay, awala mara, abuurkii markii hore aanu idin abuurnay xaalaa shabbahaysaan oo sidii markii hore aanu idin abuurnay aad tihiin, munfaridiina can alahli waalmaal ayaa noo imanaysaan. Wa taraktum, waxaa ka tagteen. Marka waxaa bannaan wa taraktum in ji'tumuuna lagu cadfo, waxaa kaloo bannaan in la xaaleeyo, waxaa kaloo bannaan in istiinaaf laga dhigo. Wa taraktum, waxaa ka tagteen maa khawwalnaakum, ay aladii khawwalnaakum, ay actaynaakum iyaahu, kii aanu idin siinay ayaa ka tagteen, waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna dabadooda oo adduunyadii ah baa kaga timaadeen wixii aanu idin siinay ee xoolo ah, ee ubad ah, ee ehel ah, ee magac ah, wixiiba halkaasaa kaga timaadeen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, wamaa naraa ma aragno, macakum la jirkiinna idinkuma aragno, ru'yada waa basariyo, shufacaa'akum shafeeca qaadayaashiinni. Ama wamaa naraa ma ogin, macakum ay kaa'iniina macakum, haddii ru'yada lagu fasiro inay tahay cilmiya, shufacaa'a waa mafcuulkii koowaad, kaa'iniinta la qadarayaana waa mafcuulkii labaad. Wamaa naraa ma ogin, macakum ay kaa'iniina macakum la jirkiinna inay ku sugan yihiin shufacaa'akum shafeeca qaadayaashiinni, kuwa idiin shafeeco qaadayay, aladiina kuwaasoo shufacada laga sifaynaya, zacamtum aa malayseen annahum fiikum shurakaa, annahum fi istixqaaqi cibaadatikum shurakaa, mutaysadka cibaadada la mutaysanayo oo idinka laydinka mutaysanayo inaa caabudaan inay wadaag markaa ku leeyihiin, oo Allah markaa ay la wadaagaan inay cibaado idinka mutaysanayaan, oo sida Allah xaq ugu leeyahay in la caabudo yagana aa u qabteen inay xaq u leeyihiin inay caabudaan, walow waasito rabbi loogu dhowaanayaba ha ahaadaan. Laqad taqataca, xaqiiqe waa go'ay, baynakum ay huwa oo itisaalka ah, xidhiidhka ah ayaa go'ay, baynakum idinka dhexdiinna. Itisaalkaana shurakaa'u baa laga dhadhansaday. Ama la yidhaahdo baynakum lafteeda wasligii tilmaamaysa, oo maxaa haddaa kor dhigay? Maadaama marka waxa weeye kaaf oo mabniya loo idaafeeyey ayaa la bineeyey, ee waxaa laga tilmaamaya waa faacilkii, oo waxay la mid tahay qiraa'ada kale baynukum ah. Wejigaana culamada qaar baa maray. Laqad taqataca, xaqiiqee waa go'ay, ay huwa alitisaalu xidhiidhkaa go'ay, baynakum idinka dhexdiinna. Zamakhshari isagu weji daciifuu maray oo inuu yidhaahdo faacilku wuxuu noqonayaa damiir qarsoon oo huwa ah oo masderka taqataca u noqonaya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa laqad taqataca taqatucu, macnahaasina faasid buu noqonayaa bay yidhahdeen, sida Samiin Alxalabi iyo Abu Xayaan labaduba ay caddeeyeen, siday labadooduba caddeeyeen. Waayo haddii markaa taqatucu taqatuco waxay noqonaysaa kala go'i baa kala go'ay, bimacnaa lidkeedu inuu dhacaa noqonaysa oo itisaal yimaado, muraadna ma aha. Ta kale ficilkiiyo faacilku waa kala duwanaadaan sida caadatan la yaqaano, haddii kale macno mufiidi kama yimaado. Markaa sidaas aawadeed wejigaas waa daciif, ha ku kadsooni. Laqad taqataca, xaqiiqee waa go'ay, huwa alitisaalu xidhiidhkaa go'ay, baynakum idinka dhexdiinna. Wadalla cankum, waxaa xaggiinna ka lumoo ka qarsoomay, maa kuntum tazcumuun, kii ahaydeen qaar markaa sheegtaa annahum shufacaa, inay shufaca yihiin aad sheeganaysiin ama aad malaynaysiin. Zacama marka waxa weeye sheegashadana waa loo isticmaalaa, danniga iyo malahana waa loo isticmaalaa. Ina allaha faaliqu alxabbi waannawa. Ina allaha ilaahay faaliqu alxabbi, iniinyaha kii kala dhambalayey ee geedka ka soo saarayey weeye. Inintiibuu sidaa u kala jeexayaa, dabeedna waxaa ka soo baxaya geedkii. Wannawa, laftana ilaahay waa kii kala dhambalayey. Ashyaada qaarkood waxay leeyihiin laf. Annawa Waa sida markaa geetimireedka, waa sida gobka, waa sida ashyaada noocaas oo kale ah. Laf bay leeyihiin markaa weyn. Laftaa weyn baa waxaa la yidhaha annawa. Xabbiguna waa marka waxa weeye iniyaha yaryar, bimacnaa waxa weeye raashinkan dalagyada la isticmaalo, hadday tahay hadhuurka, hadday tahay digirta, hadday tahay qamadida, hadday tahay bariiska, dhammaantood waxay noqonaya iyagu xubuub, waa xabbi, xabbi weeye. Waxa laftaa adagee weyn lehna wuxuu noqonayaa nawa, ama laftimireed ha noqdo, geedtimireed ha noqdo, ama khayrkii ha noqdo. Yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Yukhriju ilaahay waa soo bixinaya, waa khabar labaad. Alxaya kii noolaa wuxuu ka soo dhex saarayaa min almayiti mid dhintay oo aan noolayn. Wa mukhriju almayiti mid dhintayna waa ka soo bixinaya, ka soo saaraya min alxayi mid nool. Waa khabar saddexaad. Daalikum allah, kii naas alfaacilu lihadihi alashyaa, ka ashyaadaa samaynaya allaahu allah weeye. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin gediyayaa oo laydin qallibaya? Ifkigu waa qallibaad, waa dabagedi. Beenta maxaa ifki loogu magacaabay? Xaqiiqadii wuu dabagediyayaa oo waxaan dhab ahayn ayuu u sawirayaa inay dhabtoo kale. Faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakana. Faaliqu lisbaaxi, ilaahay waa ka subaxa kala dhambala oo kala dilaaciya. Subaxii markuu kala dhambalo maalin buu ka soo dhex saaraa. Wa jacala alleyla wuxuu ka yeelay habeenkii sakanan, ay daa sakanin, mid xasillooni u saaxiibuu ka yeelay. Waashamsa waalqamara xusbaana, wuxuu ilaahay ka yeelay qorraxda waalqamara iyo dayaxa xusbaanan, ay yajriyaani bixusbaan, qaar ku ordayo ku soconaya xisaab ayuu ka yeelay. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Daalika kaas dhambalista waaga la kala dhambalayo, ismu ishaaru wuxuu u noqonayaa masaadirtu u noqonaya, waa falqiga iyo jacliga kaa samaynaya. Daalika kaas oo dhambalista subxii la kala dhambalayo maalin laga soo saaraya ah, iyo yeelista habeenkii laga yeelayo mid xasilloon ah, taqdiiru alcasiizi, ilaaha casiiska ah qadaraaddiisii iyo jaangoyntiisii weeye. Ilaha khaalibkee gacan sarreeye shay la midi aanu jirin, casiiskaasoo alcaliimi cilmi badan. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye jacala lakum idin abuuray idinka aawadiin annujuuma xidigaha. Haddaad sayara u fasirtana waxay noqonaysaa jacala yeelay lakum ay kaa'inatan lakum, mid idinka idiin sugan ka yeelay annujuuma xidigaha. Saasay noqonaysaa bimacnaa sayara haddaad ka dhigto. Jacala mar waxay noqotaa bimacnaa khalaqa oo hal mafcuul bay qaadataa, marna waxay noqotaa bimacnaa sayara oo waxay qaadataa laba mafcuul. Jacala wuxuu abuuray lakum idinka aawadiin u abuuray annujuuma xidigaha, litahtaduu biha wuxuu u abuuray inaa ku hanuuntaan daraaddeed buu abuuray. Biha ay binujuum xidigaha ku hanuuntaan, fii dulumaati albarri waalbaxr, mugdiyaalka berriga iyo mugdiyaalka badda gudahooda inaa ku hanuuntaan daraaddeed oo jihooyinka ku kala garataan aawadeed buu ilaahay u abuuray xidigaha. Qad fasalna alaayaati liqawmin yaclamuun. Xaqiiqe waa kala saarno, waa caddayno, waa bayaaminay alaayaati aayadaha. Waxaan u kala saarno u caddaynay liqawmin yaclamuun, dad garanaya ayaan u kala saarnay oo u caddaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qudradiisu siday u dhammaystiran tahay, ashyaada siduu u abuuray, cid kaloo la abuurtay inayna jirin, awooddiisu inay dhammaystiran tahay. Ashyaadaa uu abuuray ayuu ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa inuu waxdaaniyada isagu la gaar yahay oo keligii uu yahay ka wax abuura, ka wax maamula, ka wax mulkiya, afcaashaasna inay ilaahay keligii ay ka dhacayso. Cid kaloo samaynaysaa inaynay jirin, cid kaloo la samaynaysaana aynay jirin. Hadduu intaaba isagu la gaar noqday oo keligii wax abuuraayo, oo keligii wax maamulayo, oo keligii wax mulkinaayo, oo tadbiirka dhammaantii isaga u sugnaaday, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya cibaadadana keligii inuu xaq u leeyahay oo keligii in la caabudo ay tahay. Marka adilladeeday sidaa u caddahay, sidee laydiin qallibayaa oo cid kale aa u caabudaysaan? Waxaa la radinayaa shirkiga ilaahay loo shariig yeelaayo ayaa waxaa la caddaynaya inay baatil tahay, iyadoo adiladu sidaa u caddahay. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydiin qallibayaa? Ilaa waxay ahayd marba haddii la garto inuu ilaahay keligii wax abuuro, wax arsaaqo, wax dabbaro, maamulo, wax mulkiyo, wax arsaaqo, in waxa weeye keligii la caabudo. Siduu afcaasha ula keli noqday in cibaadadana loogu keli yeelo.
Marka waa dalaa'il caddaynaysa waxdaaniyada Ilaahay. Aayaddii hore waxaa lagu bilaabay ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Ashyaada Ilaahay lala caabudayaa cid kastaaba ha la caabudee ma samaynayaan markaa ficilladaa ma samaynayaan oo dhirta ma soo bixinayaan. Xabbadda hadhuurkaa intay kala jeexaan geed ka soo saari maayaan. Digirta intay kala dhambalaan geed ka soo bixin maayaan. Laftimireedka intay kala dhambalaan oo kala jeexaan geed timireed kama soo saarayaan. Wakadaa ashyaada kale oo dhanna sidaas mari. Hadday cambe tahay, hadday cinab tahay, hadday babbay tahay, hadday dalagyada kale tahay, yacni nooc walba. Marka alxabbi wannawa waa caam. Annawa laftimireedkoo keliya maaha, waa shay kastoo laf adag leh oo laftaa adag ka soo baxa. Timirta marka la sheegaya laftimireedka waa misaal, waa tusaale. Saas aawadeed tafaasiirta qaarkood waxay odhanayaan annawa waa waxa laftaa adag leh, kalkhuukhi walmashmash bay qaar odhanayaan. Qaarna waxay odhanayaan ka nakhli. Marka shay kasta oo laf adag leh oo dalagyadan yarar ee raashinkee la cuno ee xubuubka ah aan ahayn waxay soo gelayaan nawaaga. Laftaasina sida badan dee waa ka weyn tahay midhahan yaryar ama iniinyahan yaryar waa ka weyn tahay. Wuxuu Ilaahay soo saarayaa mid nool buu ka soo dhex bixinayaa mid dhintay. Shay mayt ah baa laga soo dhex saarayaa wax nool. Tusaalayaal badan bay culammadu sheegaan oo noocaasa, sida beedkii oo kale, qolofta sare ee ku daboolani ma noola, waxa ka soo dhex baxayaana waa nool ee ka dilaacaya. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan ruuxii dhintay waxay u tusaaleeyaan almayit, gaalkii wuxuu dhalayaa muumin. Muuminkii waa kalxayi, waa sidii wax nool. Gaalkiina waa kalmayiti. Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Waxay kaloo u tusaaleeyaan manidii biyaha waxaa laga soo saaraya wax nool. Hadda waxay yidhahdaan biyuhu waxyaalaha markaa xayawaanaat manawiya ayaa jira oo noolayaal baa markaa ku sugan, laakiin wadaadadu waagii hore waa tusaalayn jireen. Iniinta lafteeda waxaa laga soo saaraya geed. Geedkii waa naami, waa wax koraya, walow xayaatul xayawaanaat yaanu la mid ahaan, laakiin nooc xayaato ah baa ku sugan. Wa mukhriju almayiti min alxay, mid dhintay buu soo bixinayaa, mid noolla ka soo dhex saaraya. Kii noolaabaa waxaa laga soo dhex saarayaa shay aan noolayn. Digaaggii wuxuu dhalayaa beedkaas, qoloftaa sare ma noola. Muuminkiibaa wuxuu dhalayaa gaal. Wahaakada. Dalikum allahu fa annaa tu'fakuun. Faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakanan waashamsa waalqamara xusbaana. Subxii buu kala jeexay oo kala dhambalay, maalin baanu ka soo dhex saaray. Habeenkiina mid xasillooni u saaxiibuu ka yeelay. Qorraxdiiyo dayixii wuxuu ka yeelay qaar xisaab ku ordaya ku soconaya. Waayo waxa la xisaabinayo waxay ka dhalanaysaa biikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalintu inay isweydaaranayaan. Hadday isku bixis nooc keliya ahaan lahayd xisaab lama garteen. Waa qadaraaddii Ilaahay, waa ashyaada qadaray. Ilaahay wuxuu idinka yeelay xiddigaha waxa ku hanuuntaan. Waxaa lagu kala garanayaa jihooyinkii, waxaa lagu garanayaa qibladii, waxaa lagu garanayaa afartii jiho. Maraakiibta iyo doonyaha badda soconaya waxay ku soconayaan xiddigaha inay tilmaansadaan habeenkii. Meeshay ku socdaan xiddigahaasay ku garanayaan. Dadku markay garan waayaan markaa gees qibladu ka xigto, waxaa lagu garan karaa qiblada xiddigaha. Jihooyinka waxaa lagu garan karaa xiddigaha. Haatay fuqahadu yidhaahdaan xiddigaha qutbi iyo jadyi ayaa jira oo qiblada lagu garto. Laba xiddig oo kacbada markaa dul taagan. Yacni mid baa ilayskiisu weyn yahay, midna ilayskiisu waa yar yahay. Waxaa sii dul taagan kacbada ka ilayskiisu yar yahay, laakiin kan kalena waa ku dhow yahay. Mar kastaba halka qibladu kaa xigto ayuunbuu kaa xigaa xiddigaas. Waa arrin la jirrabay, nas ku soo arooray ma jiro oo bidaat odhanaya jadyi ama qutbi ayaa qiblada ku tusinaya. Laakiin nusuusta caamkee sheegaysa litahtaduu biha fii dulumaati albarri waalbaxri iyo wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, iyo tajribada lagu ogaaday labadaa xidig ay dul joogaan qiblada, bay culammadii markaa waxay yidhaahdeen qiblada lagu garanaya. Allah wuxuu yidhi ina Allaha faaliqu alxabbi waannawa. Ilaahay waa ka kala dhambalay alxabbi, xabuubka, waa xabuubkii raashinka ahaa, ama hadhuur ha noqdo, ama beriis ha noqdo, ama digir ha noqdo, ama qamadi ha noqdo, ama sarreen ha noqdo, dhammaan waxay noqonayaan xubuub. Inintoodaasuu kala dhambalay, markaasuu geed ka soo bixiyey, intuu kala dillaaciyey. Oo geedku wuxuu ka soo baxayaa inta xabbaddu kala dillaacdo ayuu ka soo dhex baxayaa. Wannawa, laftana Ilaahay waa ka kala dhambalay, lafta geed ka soo baxo wixii laf leh, ama markaa ha noqdo laftimireed ha noqoto, ama lafaha kale ee dhirtu ka soo baxda ha noqote, yagana intuu kala jeexo ayuu geed ka soo saaraya. Marka faaliq ma waxaa loo jeedaa bimacna almaadi Mise waxaa loo jeedaa bimacna alxaal walistiqbaal? Culamada qaar waxay ku fasireen bimacna alxaal walistiqbaal, yacni waxa weeye xaal iyo istiqbaal in looga jeedo ay ku fasireen. Marka yukhriju alxaya min almayiti waxay u dhacaysaa wa mukhriju alxayi min almayiti, oo ficilku wuxuu mu'awal u noqonayaa ismu faacil, si waxa weeye isim isim lagu cadfo. Ficilka isim waa lagu cadfi karaa haddii isimku ficil shabbahayo. Marka waa noocaas. Yukhriju alxaya, ilaahay waa soo bixinayaa alxaya ka nool min almayiti, mid dhintuu ka soo dhex saaraya. Wa mukhriju almayiti, ka dhintayna waa soo saaraya, min alxayi, mid nool buu ka soo dhex bixinaya. Dalikum allaahu, ka ashyaadaa samaynayaa, alfaacilu lihadihi alashyaa oo ikhraajka ah oo falqiga ah, alfaaliq waalmukhrij, allaahu allah weeyi, waa allah. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin gediyayaa, laydin qallibayaa? Oo mar hadduu xaqu cad yahay, xaggee xaqa laydinka gediyayaa oo laydinka qallibaya? Faaliqu lisbaaxi, ilaahay waa ka dhambalaya subaxa dhambalaya weeye, ay huwa faaliqu lisbaaxi, markuu waagii kala jeexo maalin buu ka soo dhex bixinaya. Wa jacala alleyla, wuxuu ka yeelay ilaahay habeenka sakanan, ay daa sakanin, mid xasilooni u saaxiiba. Waashamsa waalqamara, wuxuu ka yeelay qorraxdiiyo dayaxa xusbaana, ay yajriyaani bixusbaan, qaar ku ordaya ku soconaya xisaab ku soconaya. Marka waxay noqonaysaa xusbaanan min baabi nasci alkhaafid, marka bixusbaanin bay noqonaysaa. Mutacalliqa loo qadarayana yajriyaani buu noqonayaa, sida mawaadiic kale ay ku soo aroortay. Kown khaasaba ha ahaadee, maadaama la garanaayo waa la qadari karaa, saynu hore u soo marray ashyaa la nooca. Daalika kaa la soo sheegay oo ah kala dhambalista subaxii la kala dhambalayo iyo yeelista habeenkii laga yeelayo mid xasillooni u saaxiiba, iyo qorraxdii in laga yeelayo mid xisaab ku ordayso ku soconaysa, iyo dayixii. Taqdiiru alcasiizi, ilaaha casiiska ee khaalibka ah ee gacan sarreeya ee shay ka khaalib noqonaya aanu jirin, shay la midina aanu jirin, qadaraaddiisii weeyi, waa jaangoyntiisii isagu qadaray. Casiiskaasoo alcaliimi ka cilmiga badna ah. Cizada waxaa loo isticmaalaa saddex macnee siday culammadu sheegeen. In loo jeedo cizatulqadri oo laga tilmaamayo inuu casiiz yahay oo bimacnaa laa nadiira lahu, wax u dhigma aynu jirin. Shaygaasi waa casiiz, yacni waa naadir, marka masiil male baa markaa macnuhu dhacaya. Cizada waxaa kaloo loo isticmaalaa quwada, oo caza bimacnaa qawiya waa la yidhahdaa, iyo caza bimacnaa ghalaba, waa gacan sarreeye. Wa cazanii fi lkhitaab ay wa ghalabanii. Saddexda macnoo wada socdaa lagu kulminaya, sida Abu Sulaymaan Alkhataabi uu sheegay oo min culamaa'i shaaficiye ah oo dhintay 388kii, markuu casiis fasiraayey wuxu uhi saddexdaa macne oo wada socday ku tusinaysa. Waa alqawiyu alghaalibu alladii laa masiila lahu, waa ka qawiga ah ee xoogga leh ee haalibkaan laga haalib noqonayn, masiil shabbahayana aan lahayn. Waayo saddexda macnaba cizada ayaa loo isticmaalaa. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye jacala lakum idin yeelay, lakum ay kaa'inatan lakum, kaa'inatan lakum mid idinka idiin sugan ka yeelay annujuuma xidigaha. Calaa haada marka jacala bimacnaa sayara aad ku fasirto, waxay noqonaysaa lakumta hore inay ku tacalluqayso kaa'inatan oo mafcuulkii labaad ah. Dabeed litahtaduu waxaa lagu tacalluq siinayaa jacala. Laakiin jacala haddii lagu fasiro bimacnaa khalaqa, waxay noqonaysaa lakum inay ku tacalluqdo jacala, litahtaduuna inay ku tacalluqdo jacala. Qaacidaduna waxay tahay laba xaraf oo xagga lafdiga iyo macnaha mid walba iskaga mid ka ah, caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan mooyaane inuu midkoodka kale ku cadfan yahay ama midkoodka kale beddel ka yahay. Waa qaacida carabiya. Labadan markaa xarafna lafdigana waa iskaga mid oo waa laba laam, macnahana waa iskaga mid oo labadaba tacliil baa looga jeedaa. Laakiin hadda waa noocii bannaanaayo beddel bay kala yihiin, oo litahtaduu waxaa laga beddelayaa lakum. Haddaad tidhaahdo hadday isku mid yihiin, maxaa midna u kor dhigmay midna u hoos dhigmay? Jawaabteedu waxay tahay marka laamku uu galo damiir hadduu galo, qaacidadu waxay tahay in la kor dhigo. Laakiin hadduu ficil galo waa la hoos dhigaa, mawdica uu gelayuu ku kala duwanaadaa. Wa kadalika isim daahira hadduu galona waa la mid, waa la hoos dhigaa, ee waa isla isagii uun. Marka beddel bay kala tahay baa laga tilmaamaya. Jacala waa abuuray lakum idinka aawadiin buu abuuray annujuuma xidigaha ka beddelo, wuxuu abuuray litahtaduu biha, si aa ugu hanuuntaan daraaddeed buu abuuray xidigaha ugu hanuuntaan. Fii dulumaati albarri waalbaxri, mugdiyaalka badda gudahooda iyo walbaxri mugdiyaalka badda gudahooda si aa ugu hanuuntaan ayuu u abuuray.
Xidigaha Ilaahay u abuuray. Bacdi baa waxay yidhahdeen laamka ha la yidhaahdo waa laamulcaaqiba, laakiin saxiix ma aha. Afcaasha Ilaahay yacni laamulcaaqiba laguma fasiro sida saxiixa. Laamulcaaqiba sida cidda loogu fasiraya waxay tahay waa cidaan cawaaqibta umuurta ogayn amaba og laakiin aan baajin karayn. Dee Ilaahay waxa weye waana og yahay, qaadirna waa ku yahay umuuraha inuu beddelo. Saas aawadeed yani waxa weye tacliil baa lagu fasiraya. Qad fasalna alaayaati, xaqiiqe waa tafsiilinno, waa caddayno, waa kala saarnay alaayaati aayadaha. Waxaan u tafsiilno, u kala saarnay oo u caddaynay liqawmin yaclamuun, dad garanaya ayaan u caddayno u kala saarnay. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray. Waxaa loo jeedaa Aadam ayaa loo jeedaa. Naftaa quraa laydinka wada abuuro, dhammaantiin aa ka wada timaadeen. Fa mustaqarrun wa mustawdac, ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarrun ay makaanu istiqraar, meel lagu sugnaado, wa mustawdacun wa makaanu istiidaac, iyo meel aa ku yara sugnaataan. Istiqraarku waa sugnaansho rasmi ah. Istiidaacana waxaa laga tilmaamayaa meel laydin wadaaco dhigay oo bimacnaa qadar marka waxa weeye lagu sugnaanaya. Marka istiqraarka zamankiisa waa ka yaraanaya, qadarka istiqraarka waa ka yaraanaya. Kaanahu inay tahay meel laydin wadaaco dhigay oo laydin ammaano dhigay, qadar yar aad joogaysaa ama aad ku sugnaanaysaa. Qad fasalnaa, xaqiiqee waa kala saarno, waa caddaynay alaayaati aayadaha liqawmin yafqahuun, dad fahmaaya daraaddeed ayaan u kala saarno u caddaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dhammaan dadkoo dhan in laga wada abuuray Aadam inay ka wada yimaadeen. Dhammaantoodna waxay farac ka yihiin oo ka yimaadeen Aadam. Xataa Xawaa waxaa laga abuuray feedha Aadan cala asaxiix, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Fa ina annisaa'a khuliqna min dalacin acwaj, waayo dumarka waxaa laga abuuray baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam feedh qalloocan. Marka dhammaantiin naftaasaa laydinka wada abuuray, waa ka wada timaadeen. Waxaa idiin sugnaaday meelaa ku sugnaataan iyo meelaa qadar laydin wadaaca dhigo, laydin ammaano dhigo. Maxay kala yihiin labadan mawdic? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fa mustaqarrun waxaa loo jeedaa arxaam alummahaat, ilmagaleennada hooyooyinkaa loo jeedaa. Mustawdacana waxaa loo jeedaa dhabarrada aabbaha inaad soo marteen oo ku sugnaan jirteen. Mustawdacu waa dhabarrada aabbaha, mustaqarkuna waa arxaam alummahaat, waa ilmagaleennada hooyooyinka. Mar kale waxay yidhaahdeen culamada qaarkood fa mustaqarrun waxay noqonaysaa aakhiro in laga tilmaamayo ama janno ama naar. Mustawdacana waxaa looga jeedaa adduunyada gudaheeda. Ama mustaqarka waxaa laga tilmaamayaa qabriga, mustawdacana waxaa looga jeedaa fi dunyaa, adduunyada intaa ku sugnaydeen. Haalibka dadku intay qabriga ku sugnaanayaan baa ka badan intay adduunyada joogeen. Adduunyada intay joogeen zaman yar weeyaan. Laakiin qabriga haalibka dadku kuwa de qiyaamadu u kacdo, kuwaas iyagu waa yaraanaya waqtiga ku sugnaanaya. Waqtiga ku sugnaanayaan waa yaraanaya. Laakiin haalibka ictibaar bilghaalib ka eeg, haalibkoodu intay qabriga ku sugnaanayaan baa ka badan intay adduunyada joogayaan. Marka mustaqarkuna waa qabriga inta lagu sugnaanayo, mustawdacana waxaa loo jeedaa inta adduunyada la joogayo. Ama la yidhaha mustaqarku waa ima aljanna wa ima annaar, ama waa jannada ama waa naarta. Waayo halkaasaa lagu daa'imaya, qabriga laftiisa lagu daa'imi maayo. Laakiin janno iyo naar ta lagu dambaynayo lagu daa'imayo marka lagu sugnaado halkaasaa makaanu istiqraar ah, waa meelaan laga guurayn, aan laga tegin. Ahlu naarkii gaalada ahaa iyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahayna naartay ku waarayaan abad alaabaad oo ku istiqraarayaan. Ahlul iimaankiina jannay ku istiqraarayaan, walow qaarkood cadaabba ha soo maraanbe. Marka wixii ka horreeyo o dhanna waxay noqonayaan mustawdac. Hadday qabri tahay, hadday adduunyo tahay, hadday ilmogaleenno hooyooyinka arxaamul ummahaat hadday tahay, ilmogaleennada hooyooyinka, dhammaantoodna waxay noqonaysaa markaa mustawdac. Mustaqarkuna wuxuu noqonayaa ima aljanna wa ima annaar. Allah wuxuu yidhi wa huwa aladii Ilaahay kii weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray waa Aadam. Famustaqarrun ay falakum mustaqarrun, waxaa idiin sugnaaday makaanu istiqraar, meelaa ku sugnaataan oo ku daa'imtaan, oo ama janno ama naar ah. Wa mustawdacun, iyo meel laydin ammaano dhigo oo wakhti markaa aa ku sugnaataan, wakhti aad joogtaan. Ismu faacil waa la akhriyey, famustaqirun wa mustawdicun. Saasna waxay noqonaysaa in la yidhahdo fa minkum mustaqirun wa mustawdic ayaa markaa macnuhu dhacaya.
Waayahay, qad fasalna alaayaati, xaqiiqee waa kala caddaynoo waa kala saarnay aayadaha, liqawmin yafqahuun, dad fahmaya daraaddeed baan u kala saarnay. Waa kuwii ku intifaacayey. Dadkoo dhan waa loo bayaamiyey, waa loo kala saaraye, maadaama kuwan un ku intifaacayaan iyagaa la soo gaar yeelay. Wa huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'a. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey min alsamaa'i, cirka ka soo dejiyey, waxaa loo jeedaa daruuraha, maa'a biya ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaanu soo bixinnay bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaanu ku soo saarnay nabaata kulli shay, shay kasta nabaadkiisa. Fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban mutaraakiba. Fa akhrajnaa waa soo bixinnay minhu nabaadka waxaannu ka soo saarnay khadiran mid cagaaran, kaa cagaaranoo nukhriju minhu aanu ka soo bixinayno isaga xabban, yacni markaa xubuub markaa ama iniyo, mutaraakiban isdul saaran. Waa sabuulladii raashinkii markaa waxa weeye oo sabuul noqonayo isdul saarnaa. Wa min annakhli min talciha qinwaanun daaniyah. Wa min annakhli waa jumlo muctarida ah jumladani, oo jumalkii isku cadfanaa ayaa la kala dhex geliyey, marka mubtadiya khabar bay ka kooban tahay. Wa min annakhli geetimireedyada xaggooda waxa ka ahaaday, ka beddelo min talcihaa fiiddeeda waxa ka ahaaday, yacni ubaxeedu marka ugu horraysa uu soo bidhiqayo. Qinwaanun gacammo, waa gacammadii rucubtu ay saarnayd, daaniyatun dhow. Wa jannaatin waxay ku cadfan tahay nabaata kulli shay. Wa jannaatin beeraannu soo saarnay, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal ah, cinabba ah. Wazaytuuna iyo zaytuun baannu soo saarnay. Waarummaana iyo rummaan ayaannu soo saarnay. Mushtabihan xaaluu isshabbahayo muuqoodu oo isu eg yahay, wahayra mutashaabihin iyo xaalaanu isshabbahayn oo kala duwan yahay. Dhadhankooda ama midabkoodu xaaluu isu eg yahay iyo xaaluu kala duwan yahayba, anwaac yahay. Unduruu eega oo ka fekera ilaa thamarihi, midhihiisa eega. Idaa asmara goortuu midheeyo midhihiisa eega. Idaadaa waxa bannaan inay tahay darfiya koobsanaysa sharti iyo inay noqoto darfiya maxda oo aan shardinimo koobsanayn. Hadday darfiyo shardi koobsanaysa tahay waxay noqonaysaa jawaab inay u baahato. Marka unduruu ilaa samarihi baa u daliil ah, faanduruu ilaa ilayhi ayaa loo qadarayaa oo taa hore daalli u tahay, maadaamay taqdiir ka maran tahay waxa weeye daraf aan shardi koobsanayn mar. Unduruu eega ilaa samarihi midhihiisa eega, idaa asmara ay waqta ismaarih goortuu midheeyo, waa darfun maxdun. Wa yancihi bisaylkiisana eega, ay wa nudji, yancigu waa bisaylka, samarkay ku cadfan tahay. Inna fii daalikum kiinaa waxaa ku sugan la'aayaatin aayado, aayadahaasoo liqawmin dad u sugan, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya, ama liqawmin rag u sugan, raggaasoo yu'minuuna rumaynaya. Wa jacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wa khalaqahum. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay mid u sugan bay ka yeeleen, shurakaa'a aljinna jinka ayay shuraka ka yeeleen. Mafcuulkii koowaad waa aljinna oo dambeeya, mafcuulkii labaadna waa shurakaa oo la soo hormariyey. Shanaacada ku sugan daraaddeed eriis laynaga eryayo ayaa loo soo hormariyay yidhaahdeen culamada qaarkood shurakaa. Bacdi culamada ka midoo maray waa jiraan in layahay shurakaa ayaa mafcuulkii koowaad ah, aljinnana beddel bay ka tahay, lilaahi waa mafcuulkii labaad, bimacnaa mutacallaqeeda ah oo kaa'inatan lilaahi ah, laakiin wejiga horaa fiican. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay bay waxay u yeeleen, lilaahi waxay ku tacalluqaysaa jacaluu shurakaa'a aljinna jinkay shuraka ka yeeleen oo ilaahay u yeeleen. Wa khalaqahum waxay shuraka ilaahay uga yeeleen jinka. Wa khalaqahum walxaal ilaahay khalaqahum uu abuuray, ama walxaal ilaahay qad khalaqahum xaqiiqe uu abuuray bay ilaahay shuraka uga yeeleen. Wa kharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilm. Wa kharaquu lahu ilaahay waxay u been abuurteen baniina inamo iyo wa banaatin hablo bigayri cilmin, cilmi darro xaalay ku sugan yihiin ayay ilaahay u been abuurteen inamo iyo hablo ay yidhaahdeen wax buu dhalay gaaladu. Subxaanahu tansiihan lahu, ilaahay baa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Wa tacaala ilaahay baa ka korreeya camaa yasifuun.
Waxay Ilaahay ku sifaynayaan Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer. Badiicu asamaawaati waalard, ay huwa Ilaahay badiicu asamaawaati ay mubdicuhumaa, waa kii cirarkiiyo dhulka abuuray, abuurkooda bilaabay, isagoo ciduu kaga dayanaya aynay jirin iyo cid uga horraysay toonna. Annaa yakuunu lahu walad, sidee Ilaahay ugu sugnaanaya ubad? Walad bimacnaa mawluud, waa facal bimacnaa mafcuul, yacnii ilmo siduu Ilaahay ugu sugnaanaya, ama lab ha noqde ama dhadig ha noqdee, uma sugnaa loo jeedaa. Walam takun lahu saaxiba, siduu ugu sugnaanayaa walad walxaal lam takun lahu, Ilaahay aynay u sugnayn saaxibatun, yacni xaas aanu u sugnayn, isagaan zawjo lahayn oo xaas aanu lahayn, sidee ubad ugu sugnaanayaa? Wa khalaqa kulla shayin, wa khalaqa waa abuuray Ilaahay kulla shayin, shay kastuu abuuray. Waxaa kuu bannaan cadaf, waxaa kaloo kuu bannaan xaal inaad ka dhigto. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan ayuu Ilaahay ahaaday. Daalikum allaahu rabbukum, daalikum kii naas ashyaada abuuray, afcaasha aynu soo sheegnay sameeyey, hadday khalqi tahay, hadday taqdiir tahay, hadday markaa tahay tadbiirka ashyaada la maamulayo, roobka la soo dejinayo, nabaadka la soo saarayo, midhaha laga soo saarayo, waaga la kala dhambalayo. Daalikum allaahu rabbukum, daalikum kii naasi allaahu Allah weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta waa kii abuuray. Waa akhbaar mutacadida. Allah waa khabarkii koowaad, rabbukum waa khabarkii labaad, laa ilaaha ilaa huwa waa khabarkii saddexaad, khaaliqu kulli shayin waa khabarkii afraad. Facbuduuh, isaga caabuda. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, Ilaahay shay kastaba mid ilaalinaya weeye. Wakiil bimacnaa xafiid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tadbiirka iyo maamulka inuu Ilaahay leeyahay, oo isagaa roobka keenaya oo daruuraha ka soo dejinaya roob, oo nabaadkiiyo dhirta ku soo saaraya, oo nabaadkii ka soo saaraya wax cagaaran, oo ka soo bixinaya kuwii cagaarnaa, yacni midho iyo xabuub la cuno ka soo saaraya. Fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban mutaraakiba. Geed timireedyadu wuxuu ka soo saarayaa timir isi saaran oo dhow oo la soo goosan karo. Wuxuu Ilaahay soo saarayaa beero cinabyaal ah. Cinabka iyo timirtu sha'ni gaaray leeyihiin, sidaas aawadeed si gaara loo sheegaa. Waayo waxyaalaha fawaakihda ugu fiican waa cinabka iyo timirta weeye, waana ugu nafci badan yihin. Wuxuu kaloo Ilaahay soo saarayaa zaytuunka. Zaytuunka hadda loogama jeedo kaynu inagu zaytuun u naqaano. Soomaalida haddaynu nahay kaynu zaytuun u naqaano zaytuunka loogama jeedo. Carabtu kaa zaytuun ma yidhahdaan, kaa waxaa magac kale yidhahdaan, jawaafa la yidhahdaa kaas. Magaciisa kaynu zaytuun u naqaano jawaafa la yidhahdaa cinda alcarab, jawaafa. Laakiin zaytuunku waa geed barakaysan, waata Ilaahay inoogu sheegay suwarka qaarkood uu inoogu sheegay. Suuratu tiinna waa laynoogu sheegay, suuratu nuurna waa laynoogu sheegay. Marka waa geed mubaaraka oo la barakeeyey oo nabigu sala allahu alayh wasalamna uu ammaanay, ka horna qur'aanka lagu ammaanay. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiya yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar. Saliid baana lagala baxaa. Saliidda zayt saytuun la yidhaahdo waa geedka laga soo saaro. Marka waxa weeye waa geed barakaysan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi zaytuunka markuu sheegaayey waa geed barakaysan, fakuluuhu waddahinuu bihi, cuna iskuna subko ismariya. Yacnii ashyaada cuntada lagu darsado ee lagu iidaanto waa nooca ugu fiican. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa booriyey in zaytuunka la cuno iyo in lagu subkado mid walba. Markaa saas aawadeed ashyaada wax lagu iidaanto isagaa ugu fiican. Hadday subag tahay iyo hadday saliidaha kale tahayba zaytuunkaa ka fiican. Waana taa Ilaahay ku sheegay qur'aanka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ismariyaan bes, laakiin cunto ayna ku isticmaalin. Shaam baynay ka baxdaa. Dhulkay ka baxdaa waa ardu Shaam oo dhul barakaysan ah. Ta Isbayn laga keena ma fiicna. Dadka qaarna waxaabay yidhahdeen cudur baa laga helay nooca Isbayn laga keeno iska jir. Ta ardu Shaam laga keeno ama Suuriya laga keeno ama markaa amaakinta kale Shaam ka midaba ha laga keene, taasaa fiican. Weliba Bakri awalta la yidhahdaa fiican. Almuhim, zaytuunku wuxuu leeyahay iniyo la cuno ayuu leeyihi. Inahaas waxay leeyihiin dhadhan yar bay leeyihiin. Marka iniyihiisu waxay ku dhow yihiin saalada geela, laakiin waa ka yara yar yihiin. Marka zaydka kole ayaa ina soo gaadha Oo halkan kolley laga helayaa iniyaha, ma aqaan si loo heli karo. Kolley bilaad alcarabiya laga helaya iniyaha. Almuhim, zaytuunka kaasaa looga jeedaa. Rumaanka waa la garanaya isaga. Ilaahay wuxuu soo saaraa zaytuunka iyo rumaanka ayuu soo saaraa. Unduruu ilaa samarihi ida asmara wayancih. Wa amrun binnadari watafakur, waa amar la amrayo in la eego laga fekero. Marka waa aayaat wax lagu qaato weeye, waa aayaat kowniya. Aayaadka waxaa loo qaybiya aayaat sharciya iyo aayaat kowniya ayaa loo qaybiya. Marka waa aayaat kowniya, waa aayaat khalqi ah. Waxay ka cabbiraan qaarkood yacni kitaabun manduur inay tahay makhluuqaadku, kitaab la eegaayo oo la arkayo, qur'aankuna uu yahay kitaab maqruu. Waa tacbiir ay qaar isticmaaleen. Almuhim, waa aayaat, aayaadkii waa aayaat kowniya, aayaat sharciya. Waxaa loo jeedaa ina fii dalika la aayaat wa aayaat kowniya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan aayadii calaamad ku tusinaysa ilahay inuu waaxid yahay, oo qudrada ilaahay lagu aqoonsanaayo, waaxidnimada ilaahay lagu garanaayo. Waxay ilaahay u yeeleen mushrikiintu jinkay shuraka ilaahay uga yeeleen oo ay la caabudayaan, iyadoo uu ilaahay abuuray. Wa khalaqahum, kuwan u yeelaaye uu abuuray, waa loo fasiray saas. Ama kuway u yeelayaanoo jinka uu ilaahay abuuray. Qurtubigu labada tafsiirba waa soo naqlinaya. Yacni markaa labada qoloba ilaahay waa abuuray. Ilaahay been abuur bay ubad ugu nisbeeyeen. Ilaahayna lam yalid walam yuulad, waxa ma dhalin, laa bitawaaludi walaa bitabani, dhalmo ubad ugu yimi ma jiro. Makhluuqaadka qaarkoodna kama ubad yeelanoo sidii ubadoo kale kama dhigan. Innaba wax ubadi ilahay uma sugnaan, laa lab walaa dhadig, midna ma dhalin. Midaan lab iyo dhadig ahaynna ma dhalin, waxbaba ilaahay ma dhalin. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waayo ubad in loo nisbeeyaa waa masaba lilaah. Saas aawadeed ilaahay waa iska nasahay subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Ilahay waa ka abuurka cirarkiiyo dhulka bilaabay, aan cidna kaga dayan. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Waxaa la caddaynayaa inaanu ubad ilaahay u sugnaan. Daliil caqli oo laynoogu qancinayana waa laynoogu sheegayaayo, ubadnimadu waxay keensanaysaa in ubad jiro, dee in markaa xaas jiro. Dee marba haddaanu xaas jirin ubad inuu jiraana ma dhici karto. Oo ilaahay mar haddaanu xaas lahayn inuu ubad yeeshaana ma dhici karto. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kulla shay, oo weliba shay kastaba ilaahay abuuray. Shay kastaoo min sha'nihi an yukhlaq, sha'nigiisu yahay in la abuuro. Min sha'nihi an yukhlaq maxaa laga reebayaa? Waxaa laga ixtiraazayaa yacni markaa daat allah wa sifaatuh, ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisu kulli shayga ma soo gelayaan, waayo sha'nigoodu ma aha in la abuuro. Marka shay kasta uu sha'nigiisu yahay in la abuuro ayuu ilaahay abuuray. Qur'aanku kulli shay ma soo gelayo, waayo laysa min sha'nihi an yukhlaq. Alqur'aan kalaam ullah, qur'aanku waa kalaamka ilaahay, kalaamka ilahayna waa sifadii ilahay, sifaatka ilaahayna makhluuqa maaha. Sidaan Allah makhluuq u ahayn baan sifaatkiisuna makhluuq aynay u ahayn. Ta kale, khaaliqu kulli shay waxaa lagu caddeeyey inuu ilaahay wax walba abuuray iyo wa khalaqa kulla shay. Qaacidaduna waxay tahay maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiinta iyo warramistu ay ku xasishaa madmuunka khabarka ma soo gudagelayso. Khaaliqu kulli shay iyo wa khalaqa kulla shay baa laynoogu sheegay inuu ilahay wax walba abuuray. Yaga laftoodii inay ka mid yihiin wixii la abuuray ma dhici karto, ma dhici karto. Qolyaha muctasiladu markay deliishadeen khaaliqu kulli shay iyo wa khalaqa kulla shay, Abulwafaa ibnu Caqiil ayaa u jawaabay. Waxay yidhahdeen qur'aanku soo shay maaha, soo ilaahay ma odhan wa khalaqa kulla shay. Xaggaad uga saaraysaa ashyaada uu ilaahay abuuray inuu soo gelaayo? Ila waa shay qur'aankii, kulli shay baanu ilaahay abuuray, kulla shay iyo kulli shay. Wuxuu ugu jawaabay maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiinta iyo warramistu ku xasishaa madmuunkii khabarka kama mid ahaa. Alcalaamatu ibnulqayim wuxuu yidhi qaacidadaa uu sheegay Abulwafaa ibnu Caqiil markaan u fiirsaday daliilkeeda waxaan ka helay buu yidhi qur'aanka, oo waxaan ka helay markuu ilaahay uu yidhi qisadii Maryamo markuu ka xikaayoonayey, innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, ayay Maryamo tidhi anigu waxaan u nadray ilaha raxmaankaa baan soom ugu nadray oo maanta insi lama hadlayo. Wayna dee hadashay oo hadalkan bay sheegtay. Nadarkeedii miyaanu jabin? Ila waxay tihi innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma, waa maantada la joogo, maalintiina waa la joogaa, waa cahdi xuduuri ah. Falan ukallima alyawma insiya, maantadan lama hadlayo wax insi ah. Soo tan hadashay. Maxaa laga jawaabayaa? Hadalkani soo geli maayo, waa kii nadarka ay ku sheegayso ku ogeysiinaysay. Maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Misaal aynu inagu ku soo dhowaynayno haddaynu ka cabirro. Hadduu masalan nin ku yidhaahdo xaaskiisa, In kallamtuki leylata fa anti taaliqun. Gabadh yahay haddaan caawadaa kula hadlo waad iga furan tahay. Ma furan tahay? Wasuu kan la hadlay, habeenkiina waa la joogaa, waanu la hadlaya. Kani kuma jiro. Maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiintiiyo warramistu ku xasishaa khabarkii ma soo gudagelaye, waxaa loo jeedaa waxa kale. Marka hadalku Allah inagu ogeysiiyey wa khalaqa kulla shay, inuu makhluuq noqdaayo shayga la abuuray ka mid noqdaa ma dhici karto, liannahu xasala bihi alikhbaaru waaliclaam falaa yadkhulu taxta alkhabar. Allah wuxuu yidhi wa huwa aladii ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada ka soo dejiyey. Sama waxaa loo isticmaalaa laba macne, in loo jeedo kullu maa calaak, wax allo wixii kaa sarreeya sama waa la yidhahdaa. Saqafka gurigu waa samo. Maxaa u daliila? Falyamdud bisaabin ila alsamaa'i uma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Falyamdud bisaabin ila asamaa ay ilaa saqfi albeyt bay culammadu yidhahdeen. Tafsiir kastaba ka eeg. Samada marka waxaa loo jeeda saqafka guriga. Marka mar samo waxaa loo isticmaalaa wax alla wixii kaa sarreeya. Daruuruhu waa samo, saqafku waa samo, wixii kaa sarreeya o dhan baa samaa. Marna samo waxaa loo isticmaalaa ta makhsuuskee gaarkee toddobada ka koobanee ad adag ee albaabada leh ayaa loo isticmaalaa. Waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamaru. Allah wuxuu yidhi wa huwa aladii ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada ka soo dejiyey. Waxaa loo jeedaa xagga saroo daruurihii baa laga tilmaamayaa, maa'an biyo ka soo dejiyey. Hamse laba kor dhigan haddii laysku taago waxaa la ysugu taagaa alif. Maa haddama aragtaa maa haddaad tidhaahdo aad saa isugu taagto waxay noqonaysaa dee qalad bay noqonaysaa. Ee laba kordhig haddaad isku taagto xaraf laba kor dhigan waxaa la ysugu taagaa alif, hal xaraf mooyaane. Xaraf kastaba hadduu laba kor dhigan yahay alif baa la ysugu taagaa hal xaraf mooyaane. Xarafka ayaa sheegaya ha waa taa'u lmarbuuta. Taa'u lmarbuuta alif la ysuguma taago, laba kordhigba ha lahaatee alif la ysuguma taago. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa odhan mayse, hada ghalat. Laakiin xaraf kastoo taa'ulmarbuuta aan ahayn hadday laba kor dhigan tahay oo aad isku taagto alif baa la ysugu taagayaa. Tawaaba, xakiima, maa'a, binaa'a, wahaakada. Waqti waxaad mooddaa inuu dhacay, laqbada aan ku soo celinno darsiga kale awalkiisa, raalliha la ahaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.